Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa deg deg u fuliyey tallaabo uu soo jeediyey xisbiga mucaaridka ee Wadani. Tallaabada uu soo jeediyey xisbiga Wadani ayaa ahayd inuu madaxweynuhu xabsi dhimis sameeyo kadib markii xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga Wadani Maxamed Sadiiq Dhame uu baahiyey qoraal uu kaga dayrinayo xaaladda xabsiyada Somaliland xilli Somaliland farabaas ay ku hayso xanuun xumad wata oo tiradadii uu geeriyoodan Somaliland, halka boqolaal kalena ay u jiifaan cisbitaalada. Xogaya Dhame ayaa qoraal uu arrinkaasi kaga hadlayo oo uu toddobaadkan baahiyey u qornaa sida tan: Madaxweyne, xabsi dhimis samee, saamaxaad u fidi maxaabiista dembiyada sharcigu ogol yahay in la cafiyo. Xabsiyada waxaa gaadhay xumadii. Xabsiga Hargeysa waxa uu u baahan yahay xabsi dhimis deg deg ah. Dadka xidhan khatar weyn ayay ku haysaa xumaddu inay ku faafto. Qol kasta waxaa ku jira 10 ilaa 12 qof. Kaneecadu way ku badan tahay maadaama qol kasta musqusha gudaha uu ku leeyahay. Wasaaradda beeruhu inta ay buufinayso hoteelada waaweyn, waxaa u baahan in kaneecada laga buufiyo xabsiyada maxaabiista aan xorriyadda haysani ku jiraan. Wasaaradda caafimaadka waajib ayaa ka saaran qofka xidhan iyo ka xorta ah. Sidaasi ayuu ku yidhi xogaye Maxamed Sadiiq Dhame qoraalka uu toddobaadkan baahiyey. Kadib markii qoraalkaasi uu baahiyey xogayuhu, ayuu shalay madaxweynaha Somaliland cafis madaxweyne uu sameeyey maxaabiist tiradoodu gaadhayso 594 maxbuus, sida lagu sheegay digreeto ka soo baxday madaxtooyada Somaliland. Digreetada lagu sameeyey cafiskan ee kasoo baxday qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweynuhu cafis guud ugu fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsida dalka ku xidhan, iyadoo laga duulayo fayadhowrka caafimaad ee maxaabiista si aanay u saameyn xumaddu. In laga bilaabo taariikhda maanta aan cafis guud u fidiyey maxaabiista dembiyada fudud ku xukuman ee xabsida dalka ku xidhan oo tiradoodu dhan tahay 594 maxbuus. Cafiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadraaca ciqaabeed ee ka dhalanaya dembiyada ay ku xukunaayeen. Waxaa cafiskan fulinaya xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka iyadoo la raacaya liiska maxaabiista ee halkan ku lifaaqan, ayaa lagu yidhi wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland. Isku soo wada duuba, shacabka Somaliland ayaa dhaliila u soo jeedinaya qaabka xukuumadda Muuse Biixi doonayso inay wax uga qabato xanuunkan xumadda wata. Waxaanay dhaliisha ugu badan shacabku u soo jeedinayaan wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ay ku tilmaameen inay ka gaabisay shaqadii caafimaadka ee shacabka u haysay.